Marka koowaad waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waa tiir ka mida tiirarka khudbadda, waana sidii uu jidiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay inuu ka cabsanno, cabsida uu mutaystana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga cabsanno, inaan dhiman ilaa inagoo Ilaahay u hoggaansan awaamirtiisa iyo wixiina faray qaadanay mooyaane. Waxaan maanta tilmaamaynaa islaamku isagoo ilaalinaya qofka muslimka, isagoo la ilaalinaayo, waxaa la jideeyey daruuriyaat alkhamsa ama kuliyaat alkhamsa ama maqaasidu shariica, yoolalka waaweyn ee diintu ilaalisay ee loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu barto uu ku baraarugsanaado. Marka koowaad, islaamku waxaa la ilaaliyey diinta. Xifdu diin baa ugu horeysa, lambar one, ilaalinta diinta. Waxaa ku xigtayna naftii la ilaaliyo bini-aadamka ahayd, xifdu nafs. Caqligii baa ku xiga. Islaamku caqligiina waa ilaaliyey. Sidoo kale waxaa la ilaaliyay nasligii iyo abtirsiintii. Waxaa kaloo la ilaaliyey xoolihii. Mid kastana xuduud iyo quyuud iyo dabro ayay shareecada islaamku ay u dhigtay. Marka maanta waxaynu tilmaamaynaa mid ka mid a waxyaabaha islaamku ilaaliye oo ah nafta. Si naftan loo ilaaliyo bini-aadanka ah ayaa noqoto naf noolood adduunyada inta noosha sidii Ilaahay ugu talagalay u nool. Islaamku wuxuu jideeyey meelo badan buu u jideeyey. Waxyaabaha u jideeyey waxaa ka mid a jiheeyey xagga jiritaanka iyo nafahaas inay sii jiraan waa laga ilaaliyey. Waxaana loo sameeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey in la isguursado oo qofkani waxa weeye ilmo dhalo, ilmahaas ilmo kale sii dhalo, naftiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaalinaya si aanay nafahaas khadka uga bixin. Ilaah baa Qur-aanka ku tilmaamay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Naftaas inay sii jirto oo sii socotana Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacyo badan buu ka eegay. Bini-aadamku waxaa lagu waajibiyey marka koowaad si uu noolaado waa inuu cunno cuno, uu xaabo, hadduu xanuusto isdaweeyo, oo waxyaaba islaamku qofka muslimkaa ku waajibiyey. Hadduu idhahdo qofka waxba cuni maayo isagoo cunto haysta, waxba cabi maayo hadduu idhaahdo, isdaweyn maayo hadduu yidhaahdo, waa dembiilu noqonaya, dembiil ayuu noqonaya. Naftii sidii lagu talagelyahay loo ilaaliyo uma ilaalin. Marka taa xaggaana waa laga ilaaliyo. Si loo ilaaliyo, waxaa kaloo la ilaaliyey qofka karaamadiisa. Islaamku waa ilaaliyey karaamadiisa iyo sharaftiisa, waa la ilaaliyey. Waxaa la mamnuuca si loo ilaaliyo qofka in la been abuurto, qadafka waa la been, waa la mamnuuca. Waxaa kaloo la mamnuuca, shareecadu mamnuuca, in la caayo qofka, la iska caayo, iskaga aflagaadooyo, iyo dembi aanu galin in la yidhaahdo waa dembiilo, dembigaasuu sameeyey, taana waa la mamnuuca. Ilaah baa Qur-aanka ku tilmaamaya: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Dadka dhibaaya dadka mu'miniinta, ragga mu'miniinta dhibaaya, dhibaatada u geysanaya, dumarka mu'minaadkana dhibaatada u geysanaya, waxaanay kasban, kuwaas waxay xambaarateen been abuurad iyo dembi weyn buu leeyahay, dembi cad oo weyn bay ayay xambaarteen. Si nafta loo ilaaliyo, shareecadu waxa kaloo ay inoo samaysay rukhas, fursado. Qofka hadduu awoodi kari waayo inuu soomo, wuu iska cunayaa, xilliga wuu soomayaa. Haddaanu xilligaa lafteeda awoodin, fidyada iyo cuntada wuu bixinayaa. Rukhas baa la sameeyey. Maxaa la diidaya? Qofka isagoo aan awoodin inuu hawshaas sameeyo si aan ku dhiman, taasaa lagu talagalay ruksada. Nabar baa ku yaalla, waxaa loo diiday inuu biyihii ku shubo, gebagabadiisa markaa loo jiheeyey. Nafta iyadoo nafta la ilaalinayo. Maalin maalmaha ka mid saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabo rasuulku diray. Iyagoo maqan, nin ka mida saxaabadii ayaa habeenkii janaabooday. Saxaabigii muu garanay sida waxa weeye loo maydhanaayo. Gebagabaysi waa garanaya markaa weysu ka jabtay biyo waayo, laakiin hadduu jimaaca ku imaado sidan in iyadoona gebagabaysi loo baahan yahay muu fahansanay saxaabigii. Saxaabigii watay buu ku yidhi: "Bal ii fadoo oo ii sheeg Saxaabigu wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa, anuu biyahaas maan garanaya ee meedho, nabar baana madaxa kaga yaalay. Saxaabigu waa maydhay, halkii wuu ku dhintay. Markuu sidaa u maydhay wuu dhintay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay. Rasuulku wuxuu uhi, qataluuhu qatalahum Allah, inamaa shifaau lciyi assu'aal. Way dileen, Allah ha dilay. Qofka haddii aan waxba garanayn, caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa in wax weydiiyo. Haddaan isagu garanayn, inuu cid kala weydiiya caafimaadkiisu ku jiro. Saxaabigaas intaas uu ka garanaya. Marka shareecadu sidaan nafaha naftaasi aanay u dhiman, wax kaloo inoo jeedisay ruksa ina la siiyey, fursad ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waayo diinteennu yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu inala doonayaa fudayd, culays Ilaahay subxaana wa tacaala inala dooni maayo. Si marka naftaa loo ilaaliyo, waxa kaloo la mamnuucay in naf la dilo xaq la'aan. In naf la dilo waa shareecadu way mamnuucday. Rasuulku wuxuu lehi calayhi salaatu wasalaam, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaati. Qofka muslimkaa dhiiggiisu ma banaana, saddex buu ku bannaan yahay. Marka ka xaq ahaan baa lagu dilayaa, xaqdarro ma arkaas. Azaani waa ninkii waxa weeye guur hore soo maray, isna la yimi. Wannafsu binnafsi, nafta wax dishay. Wataariku lidiini, iyo kii murtadka ahaa diinta ka tegey. Saddexdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam weeyaan. In qof kale dhiiggiisa la daadiyo waa mamnuuc, waa xaaraam rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taana waa sida loo jeedeeyey iyo cadeymaheeda iyo nidaamkeeda ayaa loo marayaa. Qof sharciga suuqa iska jooga, qofka kiis ku qaado iska dili maayo, processka iyo procedurekeeda la maraya. Islaamku wuxuu ilaaliyey dhiigga, waa la ilaaliyey xoolahana, waa la ilaaliyey farjigana, waa la ilaaliyey. Qofkaa wax dilay ee waa dembiile, waxaana lagu goodiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu goodiyey waciid weyn. Ilahay qur-aanka wuxuu tilmaamayaa, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafaha halaynina, xaqdarra yaan naf lagu dilin. Qofka wax dilana Ilaahay waxa uu ku xukumay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofka qof mu'mina dila isagoo u bareersan qofka dila, abaalmarintiisu waa jahannama, waa ku waaraya, Ilaahay baa ugu caroonaya, waana nacdalan yahay. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab daran oo weyn Ilahay baa u diyaariyey. Qofka hadduu qof dilo iyo hadduu badbaadiyo, wuxuu ka dhigan yahay qof ummad oo dhan badbaadiya. Qof qof badbaadiya oo ilaaliya oo ummad islayn lahayd kala dhex galaa, wuxuu ka dhigan yahay qof ummadda badbaadiyey. Ilahay baa qur-aanka ku tilmaamaya, min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica, man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka naf nooleeyaa nafo badan, nafahoo dhan qof nooleeyu ka dhigan yahay. Qofka hal naf dilaana bini aadam oo dhan qof dilay buu la mid yahay. Sidaasaa shareecadu iyo diintu ay u adkaysay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo arrinkaas qofkaan naftiisa la ilaalinayo, xataa wuxuu mamnuucay waxyaabaha muqadimaadka u noqon karaa in naftaa la dilo. Waxaa la mamnuucaa qofka in hub lagu tilmaamo oo waxaweyaan aada ugu goodidid oo aad intaad soo qaadatid qori aad ku qabatid tidhahdo laana kuu dhufan, waa la mamnuuca. Waxaa shareecadu ay mamnuucday seefta in galka laga saaro oo dadka lala dhex maro, waa la mamnuuca. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, laa yushiiru axadukum alaa akhiihi bisilaax. Midkiin walaalkiin yaanu ku waxa weye ku ishaaray hub, yaanu ku ishaaray rasuulku calayhi salaatu, fainahu laa yadri lacalla shaytaan yanzacu fi yadihi fayaqacu fi xufrati min annaar. Waayo garan maayo isagu inuu shaydaan waxa laga yaaba intuu ka siibo gacanta qorigii xabadii, in shaydaan kaa siibo ama wixii aad kale ku dhufanayso shaydaan kaa siibo, qofkaasi markaa inuu ku dhaco hub naareed inuu ku dhaco. Sidoo kale rasuulku wuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam, man ashaara ilaa akhiihi bixadiida, shay biraha qofka walaalkii ku fiiqa, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igtu way nacdalaysaa, wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Qofkaa uu ku fiiraya ee ku fiiqaya haba noqdo walaalkii xagga aabbo iyo xagga hooyo. Marka nafta sida loo ilaalinayo ay ka mid tahay inaad waxa weeyaan qof saa u fiiqdid oo ay ugu goodisid ama adoo kaftamaayo, wain kaana musaaxan baa xadiiska haba kaftamee, nacdashaasi way ku dhacaysaa.
Waana laga mamnuucay. Marka waxaa loo baahan yahay iminka waxa laga yaabaa dee hubkaas inaan mararka qaar way dhacdaa, inuu ku dhacdo way dhacdaa, oo mamnuuc. Laakiin dhalinyarta u dambe oo kale waxa laga yaabaa qofkaa gaari isagoo la kaftamay kulaadaan ku jirsiin ama xaggiisa usoo kaxeeyo, waxay la mid noqonaysaa xilligaa xadiidkii rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa birtaa rasuulku tilmaamayay la mid noqonaysa. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maanta iyadoo waxaasoo xadiisa aynu arkayno, waxaasoo aayaada akhriyayno, Ilaahayna qof kastoo la dilay wuyna weydiinaya biayi dembin qutilat, dembigeebaa qofka lagu dilay, Ilahay wuyna weydiinaya biayi dembin qutilat. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo dembiile ah oo dhig faraha kula jira, haddii aad ama cod ku taageerto ama aad ku taageerto qoraal ku taageerto ama hayb ahaan ku taageerto, dembiga qayb baad ka tahay dembigaas. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadku waa labo, marka qaarna ilaa afar ku gaadhsiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay xoolana siiyey, maalna siiyey, xooluu siiyey, cilmina wuu siiyey, labadaasuu Ilaahay isugu daray. Qofkaas wuxuu ku bixinayaa xoolahaana dee khayrku ku bixinaya, aqoontaana markaba waa ku dhaqmaya. Qofkaa xoolaha Ilaahay subxaana wa tacala siiyey saasuu samaynaya. Mid labaadna xoolaha ma haystee, wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay wax siin lahaa sida ninkaas wax u bixinaayo iyo wax u bixin lahaa. Fa ajruhumaa sawa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ajarkooda waa isku mid. Kaa masaajidka dhisaaye, ceelka wade, waddooyinka wade, khayrka shaqeynaya, fa ajruhumaa sawa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midna sharka iyo xumaanta iyo kala qaybinta bulshada ayuu wax ku bixiyaa, wax kale kuma bixiyo. Mid kale waxba ma hayo, wuxuu leeyahay ana intaa haddaan heli lahaa sida ninkaas ugu loo faray baan ugu loo fari lahaa. Rasuulku wuxuu fa wisruhumaa sawaa, labadaana dembigoodu waa isugu mid buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay qofka niyadaada inaad hagaajisid xagga khayrka iyo wanaagga iyo midnimada bulshada iyo in naftaa bini'aadamka halka Ilaahay dhigay la ilaaliyo. Waxa kaloo rasuulku aan kusoo gabagabeynayna oo iyadana muhiima in laga taxadiro, horena u dhacday, iminkana dhacday, laga yaaba inay dhacdana, inuu qofkiisu naftiisa dilo. Inuu qofku naftiisa dilo waa xaaraan, qof kale inuu dilaana waa xaaraan. Weliba goodi adag buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u goodiyey rasuulku calay dadka noocaas sameynay. Qofka rasuulku calayhi salaatu wasalaam naftiisa ku dila bir, birtaasaa maalinta qiyaamaha ayaa maalinta qiyaamaha caloosha uu iska gelin doonaa, naartaa jahannama waa kuwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka sun cabaa isagana saas oo kale maalinta qiyaama saas u sameynaya. Qofka buur iska soo tuuraa isagana saas qiyaama buuraha iskaga soo tuuraya. Marka iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha. Haddaba waxay qofka waxaa loo baahan yahay oo saxaafadda laga rabaa wixii wanaagsan ee qiyam ah ee akhlaaqiyaad ah inay waxa weeyaan faafiyaan, bulsho ahaanna inaguna aynu taageerno. Dadka qiyamkooda iyo akhlaaqiyaadkooda hooseeyo, dadka noocaasana in la ignore gareeyo oo bulshada waxa weeyaan aanay ka noqon dad muhiim aanay ka dhex noqon ayaa la rabaa. Haddii kale waxay keenaysaa in wixii la caadiyeeyo oo qof laga yaabo inuu isdilay in la yidhahdo qofkaas jacayl uu isku dilayo, waxa weeyaan mid kalena waxa laga yaabaa inuu isdilo oo isdilkaas bulshadani dhalinyarteena ay ku deeqaa dhici karta. Laakiin haddaynu ka hadalno arrinkaa xukun ahaan, sharci ahaana looga hadlo, bulsho ahaanna aan isku baraarujino, waxay keenaysaa markaa dadka inaan arrinkaas hoos u dhaco ay keenaysa. Marka waxaan kusoo koobaynaa walaalayaal khudbadeena. Marka koowaad, dhiigga iyo nafta bilaadamku Ilaahay siduu ilaaliyay, shareecadu ilaalisa, waan arkayna. Waxaa loo baahan yahay meel kaste, waxaa laga yaabaa dee galbeedka iyo barigaba inka xaalku waa iska degan yahay, laakiin waxba ka socda labadaba. Mar walba waxa laga yaabaa inuu dhibaato ka timaado. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo khayrka iyo samaha ka shaqeyn karta inuu ku taageerno, odayaasha ku taageerno, guddiyada ku taageerno, ummadda ku taageerno. Cid kasta oo khayrkaa wada iyo wanaag wada oo nabad ka shaqeynaysa in nabadda ayna marka koowaad ku taageerno. Marka labaad, qofku wuxuu ka qaban karaa isagu ila waa mas-uuliyad saaran, waxa aad ka qaban karayso In iyadana aynu qabano. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaynan ogeyn baa jiro oo laga yaabaa iyagu dadku inaanay dareensanayn. Waxaan u yeedhnay maalin guddiyada, guddiyo kala duwan baan wasaaradda ugu yeedhnay, qolada mukhaadaraadka ama macruufka, dowladda hoose. Waxaan ogaanay inay jiraan dad badan, carruur badan oo la tuuraya inay jiraan. Waa naf la dilaya weeye, naf la dilaya ka mid tahay. Qofka muslimka ah hadduu marka hore dembi galay oo xaaraan ku dhacay, haddana ilmihii inuu tuuro ama dilo waa dembi kasii weyn. Shaydaanku qofka laba dembi buu gelinaya marka koowaad. Marka koowaad wuxuu gelinaya dembigaas sinada iyo xaaraantiisu gelinaya, daraagiska iyo waxaas ay ka mid yihiin marka hore. Marka labaadna waxaa laga yaabaa inuu haddana dembi kala geliyo, uu ku dhahdo ilmahan yaan lagu arkin, ama tuur ama dil, iyo waraaqahoodii iyo cadeymahoodii wadaa naloo keena. Marka waxaa loo baahan yahay bal diinteennii inaynu ilaashano oo isbaraarujinno, bal jaararkan aynu ka warhayno, dadka meelaha lagu hayo ee waxa weeyaan nagu dhex jira, iyagana inaynu dee ku baraarugsanaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa sida khayrka Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo. Dadka waxa weeyaan waxaa jira iminka meelo badan oo drainage baa jiro magaalada ah. Drainage-yada waxaa ku nool dad baa ku nool. Markuu roobku soo da'aan, dadkaas waxay halis bay galaan. Qolada immigrationka waan u sheegnay. Marka waxaa loo baahan yahay bal inagu wixii aanu ku saacidi karno dadkaas, aynu kala qayb qaadan karno xagga xaafadaha, inaynu kala qayb qaadano wacyigelintaa guud ee anagu aanu wadnana, inaad iyadana nagala qayb qaadataan. اللهم صل وسلم على أفضل البشرية وإمام المرسلين، سيد الرحمة والهدى، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.